Ligu leeyahay 5 sano oo soon ah, mana helin fursad aan ku sooma, haddana sonkor ayaan qabaa, maxaan samayn karaa, sheikhow?
Soonka haddii aad duruuftu ay kuu saamixi karto inaad qallaysana, qallee. Haddii duruuftaada caafimaad ayna saamaxayn inaad qallaysood soontona, haddana inta bini aadamku garanaya aan rajo laga qabin inaad soomi karto mustaqbalka, wixii soon ee markaa kaa tegay raashiin bixi. Haddii ay suurtagal tahay fursad inaad soomi karto in la heli karo oo Ilaahay inuu caafimaadku siiyo, markaasi waad iska sugaysaa. Markaad caafimaad heshana waad qallayn insha Allah, in yar in yar kolba sidii ay kuugu fududaato biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunka sonkorta ama macaanka dadku waa laba. Dadka qaarna way la soomi karaan, dadka qaarna lama soomi karaan. Ruuxa la soomi kara isagoo qaba waa inuu soomo. Dadka aan soomi karin oo uu maalan ama sonkortii macaankii dhacayo ama uu kacayo halis galaya oo soonkii aan soomi karayninna way iska afurayaan, kadibna waxay bixinayaan raashiin bay bixinayaan maalinkiiba hal mud ah ama laba mud, kolba culimmadu say yidhaahdaan, yacni hal miskiin wax ku filan ayuu maalin walba bixinaya. Taa waxaa la mid ah dadka qaba xanuunnada joogtada ah ee aan rajada lahayn ee haddana aan lala soomi karin, noocdayna ha noqdaan. Xanuunnadu waa laba: xanuun markaa ku hayoodan la soomi karin laakiin aad rajo ka qabto inaad caafimaadayso, dabcan marka dhakhaatiirtii lala tashado, ka noocaasoo kale ah raashiin lama bixiya, waa la sugaa intaad ka caafimaadayso. Xanuunna rajo ma leh inta bini aadamku garanaya. Ilahay caafimaad waa bixin karaa, laakiin inta bini aadamku garanaya, dhakhaatiirtu garanayaan, culimmada caafimaadku, xanuun noocan oo kale rajo male in laga bogsoodo, lamana soomi kartid. Ka noocaasoo kalea marka raashiin baad bixinaysa oo markaasi soomi maysid, naftaadana khatar gelin maysid, raashiin baad bixin, waadna iska afuri. Wallahu.